Waxaan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar oo aan ku eegino doorashooyinka ka soconaya magaalada Minneapolis ee cariga dalka Mareykanka. Doorashada ee maayarka Minneapolis, tartanka adag ee u dhexeeya wiilka Soomaaliyeed ee Cumar Faatax iyo Jacob Frey oo ah ninka ee sida weyn ula tartamaya. Waxaan kula wadaagi doonaa halka la kala marayo codadka la dhiibtay, kala sareynta xilligan, rajada wiilka Soomaaliyeed ee Cumar Faatax, dabaaldegyo ay bilaabeen tiimka Jacob Frey iyo Cumar Faatax oo goor dhoweyd hadal weyn ka dhawaajiyey oo ku aadan in weli ciyaartu aysan ee dhanna u dhicin. Dhibcaha xilligan ee Jacob Frey oo hogaaminaya dhibco kooban, Cumar Faatax wiilka Soomaaliyeed ah oo tilmaamay in weli aanan laga seexan oo ay tahay ciyaartu mid ee gelin dambaa, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, wiilal Soomaaliyeed oo helay xilal muhiim ah oo ah doorashooyinka dalka Mareykanka ka soconaya, gaar ahaan xildhibaano laga soo kala doortay laba ka mid ah xaafadaha golo deegaan ee magaalooyin ka mid ah dalka Mareykanka. Waxaana ka mid ah laba wiil oo kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ah xildhibaano laga soo doortay golo deegaano ka mid ah magaalooyinka dalka Mareykanka. Wiil ka soo jeeda Puntland oo lagu magacaabo Jamaal Cusmaan oo ah wiil Soomaaliyeed ah ayaa ka soo baxay golaha deegaan ee magaalada Minneapolis ee degmada lixaad markiisii labaad. Wiil Soomaaliyeed oo ka soo jeeda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa sidoo kale noqday xildhibaan laga soo doortay golaha deegaanka ee magaalada Grove ee gobolka Ohio. Waxaan kula wadaagi doonaa natiijada rasmiga ah iyo sidoo kale kala sareynta xilligan ee codadkii doorasho ee la dhiibtay iyo goorta la isla aadayay nidaamka loo yaqaano ee Ranked Choice Voting, oo ah markaasi nidaam ee lagu kala saarayo, sidoo kalena muhiim u ah Jacob Frey oo weli hogaaminaya iyo Cumar Faatax oo markan sarakac sameynaya codadka xilligan soconaya. Muhiimadda wiilka Soomaaliyeed ee Cumar Faatax u leeyahay nidaamka Ranked Choice Voting loo yaqaano, fursadaha uu ku soo bixi kara iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Minneapolis iyo tartanka adag ee u dhexeeya Cumar Faatax iyo Jacob Frey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka like tahaba u sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu eliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal.
Horeyna iyo diilo fara badanaa jirto, farxadaa jirto. Waxaa u jawaabay Cumar Fateexa u jawaabay oo
Hagaag daawadayaal, doorashada adag ee ka socota magaalada Minneapolis ee cariga dalka Mareykanka ayaa si weyn indhaha loogu wada hayaa, iyadoo codadka ee la dhiibtay ee xilligan ee tirinta codadka doorashooyinka ee magaalada Minneapolis ee loogu tartamaya maayarka Minneapolis oo ay hogaaminayaan markaasi musharaxa ee tiimka lagu magacaabo ee Jacob Frey oo ah ninka caddaanka ay la tartamaya wiilka Soomaaliyeed. Jacob Frey ayaa xilligan ku hogaaminaya codad gaaraya 42% codadka xilligan la tiriyey, oo ah codadka doorasho ee la dhiibtay, oo ah codadka la tiriyey, halka wiilka Soomaaliyeed ee Cumar Faatax isagana uu leeyahay 31% codadka tirinta doorasho ee magaalada Minneapolis. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Dwayne Davis oo la yimid 13%, halka Jazz Hampton 10% uu la yimid, iyada oo tani muujinaysa tartan adag oo si weyn xilligan ee u soconaya. Dhibcaha waxaa hogaaminaya Jacob Frey oo hoggaanka haya. Tiimka Cumar Faatax oo wiilka Soomaaliyeed ah ayaa ku dhawaaqay in weli aanan laga seexan dadaalka, xisaabtuna aysan weli xirmin, siduu hadalka u dhigay, walow Jacob Frey uu hoggaanka hayo. Cumar Faatax oo hadlay goordhoweyd ayaa tilmaamay in ciyaartu aysan weli dhammaan oo cod walbaahi ee la tirinayo, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay rajadu ay aad u badan tahay, siduu hadalka u dhigay. Cumar Faatax oo goordhoweyd hadlay, wiilka Soomaaliyeed, ayaa tilmaamay in weli ay jiraan fursado kale oo uu ku soo bixi karo, sida uu goordhoweyd ee warbaahinta la wadaagay. Jacob Frey oo dhankiisa aad u faraxsan ayaa hadda hadlay, isaga oo tilmaamay in uu yididiilo badan ee ka leeyahay.
Sidoo kalena uu si weyn markaasi u dareemaya farxad, siduu hadalka u dhigay. Wiilka Soomaaliyeed Cumar Faatax ayaa xilligan waxa uu heli karaa, sida xogaha lagu helayo, codadka loo yaqaano ranked choice voting, oo ah markaasi fursadaha ee codayaasha ee kaalmaha labaad iyo saddexaad, taasi oo ururintooda ay faa'iido weyn u leedahay sida xogaha lagu helayo, taasi oo ah fursad weyn oo ah fursadda ee xilligan la sugayo ee sida xogaha lagu helayo. Gaar ahaan waxaa sidoo kale jira xildhibaano golo deegaan oo ka soo baxay magaalooyin ka mida Maraykanka doorashada socota, kuwaasi oo muhiimad weyn u leh doorashooyinkan. Waxaana ka mida wiilal Soomaaliyeed oo helay xilal xildhibaano golo deegaan oo ka mid ah magaalooyinka Maraykanka. Wiil u dhashay Puntland oo lagu magacaabo Jamaal Cusmaan ayaa Minneapolis ka soo baxay, gaar ahaana degmada lixaad. Wiilkan ayaa ka soo jeeda Puntland, gaar ahaan ee beelaha Puntland dega ee beesha Majeerteen, isagoo mar kale loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee ka soo baxa Minneapolis degmada lixaad. Sidoo kale wiil Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobolka Sool, gaar ahaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ayaa ka soo baxay golo deegaan, isagoo noqday xildhibaan laga soo doortay golaha deegaanka ee magaalada Grover ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Waana wiilal Soomaaliyeed ah oo ku soo baxay codaynta doorashooyinka dalka Maraykanka ee ka soconaya. Haddaba natiijooyinka xilligan ee sida hordhaca loo helayo iyo guud ahaan markaasi arrimaha ku aadan doorashooyinka dalka Maraykanka, muuqaalkan ayaa soo koobaya iyo fursadaha wiilka Soomaaliyeed ah ee Cumar Faatax uu helayo ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ee dalka Maraykanka.
Waayahay, doorashadii Minneapolis ee aadka loo sugayey kolley caawa mid ka mid a musharaxa caawa waaye, waa hadda saqda dhex way dhaaftay Minnesota iyo dhulkan aniga aan joogno. Musharaxiinta musharax ka mid ah ayaa farxad guriga kula hooyanayo, waa musharaxa horeeyo Jacob Frey. Hadallay jeediyeen. Sidoo kale musharaxa Cumar Fateex asaga caawa kolley farxad kuma jiifanayo, laakiin saas ay tahay doorashada ma soo gabagaboobin. Waayahay, horta aan ka hormarno. Waxaa ka muuqatay farxad iyo yadadila ka muuqatay ninka odagaa Jacob Frey markuu caawa arkay xisaabta inay heerkaas gaartay, oo sidaa ujeedaan 42% uu sii maraayo, oo Cumar Fateexna uu joogo 32% oo boqolaal cod yacni laga horeeyo Cumar Fateex. Ciyaarta weli ma aysan dhammaan, laakiin hoggaankaas uu haayo oo caawa lagu kala seexanayo ayuu u dabaaldegay ninkii la yidhaahdo Jacob Frey.
And I'll tell you what, it looks damn good for us. We are well in the lead. We've got some incredible numbers. We are so optimistic, not just
Wuxuu leeyahay waa horeynaa, lambar fiicana ku horeynaa iyo diilo fara badanaa jirto, farxadaa jirto. Waxaa u jawaabay Cumar Fateexa u jawaabay oo yiri ciyaarta weli ma aysan dhammaanin, garoonka weli waa lagu jiraa.
So tonight, this race is too close to call. And that's okay because every vote must be counted and reallocated. And
Waayo, marka shakadaas meeshaas marayso waa isweydiinaysaa, waxaa leedahay maxaa lagu kala baxaya, goormeysa la kala baxaya? Waxaa la kala baxayaa kulley hadda waa saq dhexe, waa xilli dambe. Waxay u muuqataa caawa inay meeshaas baasha dhag caawa aniga habeen inoo tahay East Africa, waa soo jeedaan, waa quraacateen, waa sii yaacaysaan, shaqadaa joogtaan, waa idin jeedaan. Caawa sidaasaa lagu kala seexanaya Maraykanka. Berri marka soo tooso Arbacada waxay samayn doonaan ranked choice kaa la sameynayaa musharaxiin kale, maadaama meesha ay joogeen musharaxiintaas kale ee dadka codeeyay maanta reer Minnesota way ogyihiin wareegyaa jiro. Haddaa tusaale ahaan Cumar Fateex uu ku ahaa qofka adiga kow ku ahaa, qof labaad oo aad dooranaysaa jiro, qof saddexaadaa jiro. Hadduu Jacob Frey kow ku ahaa, qof tusaale ahaan, tusaale kusinaa dirtaan, aniga waxaa dhihi karay aniga Jacob Frey kow ii ah, isagaa xariijin ta saaraya, Sahro Cabdallah laba ii ah, iyadaa saaraya, Malaaq Mudey ah saddex ii ah, saas camal micnaha. Marka dadka meesha joogo hadba saa u kala saa isleedahay way u kala horeeyaan, adig ahaan shakhsiyadaada ayaa dhibcaha u kala siinaysaa. Marka meeshaan waa meesha lagu kala baxayo. Haddii dadka u codeeyey Cumar Fateex asaga ay ka dhigteen kow, Dadka kale ee Cumar Fateex la socdo, dadkan kale ee tartamaya Jacob Frey a ahayn, dooqa labaad iyo dooqa saddexaad uu u ahaa, dhibcahooda la wada aruuriyo xogaa. Marka ninka la yidhaha Jacob Frey qalqiilu ku jiraa, laakiin meeshaan asagana waxay u tahay farxad iyo dilo ninka la yidhahda Jacob Frey. Dhegeysta, dadka codeeyey qaarkood, dadka reer Minneapolis, maadaama shicib dadka caadiga ay codeynayaan, waxaa laga yaabaa dadka inay isdhahaan: "Aniga Cumar Fateexa kow ka dhiganaya, laakiin lambar 2 waxaa ii noqonaya Jacob Frey." Waxaa laga yaabaa qof kale inuu dhaho: "Aniga waxaan ka dhiganaya Cumar Fateex kow, midkaan kale Duane labo, asagana Jacob Frey waxaa ka dhiganaya saddex." Macnaha haddii magaciisa kaalinta Jacob Frey magaciisa hadduu kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad uu usoo galay, dadka kale ee codeeyey ninka odagaa lambaradiisa koray u kacayaan oo meeshaasuu ku qararamsanaya Cumar Fateex iyo dadka kale. Laakiin aniga ma ogin xisaabta berri ay xisaabin doonaan ama caawaba ay xisaabinayaan ayaa noo kala sheegayso. Laakiin si kastoo ay ahaataba, kolley waxay u muuqataa ay leeyihiin dadka in Jacob Frey meel uun kaalin labaad iyo kaalin saddexaad uu kasoo galay, dhibcahaasoo asagana meesha uu ku buuxsan doono. Laakiin sida haddeertaan muuqato, boqolaalka cod uu ku hogaaminayo iyo wixii uu sii marayo 99%, caawa Jacob Frey farxad ayuu guriga ku jifaa. Cumar Fateex asagana farxad uma taale, taleefon diris iyo waxyaaba noocaasa asagana kulley meesha u yaalo. Laakiin sidaas ayaa caawa lagu kala seexday. Cid hadda guusha toos ee u raacday ma jirto, laakiin bahasha guushii ahayd waxay u jejeersan tahay dhanka Jacob Frey. Berri ayaa bur iyo biyo loo kala bixi doonaa.